Sidii runtii haddana mayla kanagee dadkii horaan oo lamada mar daawada jeeyan magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe gacanta saareen oo daawadan haddana isla ayaga un jeeyeen, shanta shambarna daawadan ka magacaabeen, dadkaas iyo dadkan oo madaxda shanta shambara kulliba nasiib daray ka ad, kulli shoba nasiib dara iya ka ad. Haddana nasiib darada anka wiinta ay ka atee shanta shambara. Shanta shambar iyo nasiib dara eed eed an wiinta ka ad. Sababta ee daawada markii hadda magaalada Kismaayo la jeeyey oo ana meelaha bulshada ana ka aragay, ninkii hadda shanta shambar an kuwiinyi iyo ana angali daawadan oo hadda shanta shambar jeyti la dhahooyo, wasiirka caafimaadka gacanta ansaartii la dhahooyo, daawadan isna jeytinaa mas dad kale jeeyey? Ma in xaqiijiyay daawada ina iyo jeeyeen. Nidaamkii isinka jeytan may ahaay dadkan an ka talgalenaa, Axmed Madoobe dadshe an ka talgalenaa, ay an ka talgaleen. Ninka oo shanta shambar hadda ngwinya ma in xaqiijiyay daawadaas in iyo maamulka Axmed Madoobe an ka talgaleen oo dadsho inin ka talgalna, bal laakiin macnishe an hayna in dadka Soomaali Bantu walba an ka diirayn haddii isbitaalka iyo seedan. Saas iyo in adeeyi way. Bal weli hadalkii markii aad fiirido, xaqiiq ahaan markii aad fiirido oo dhabta aad markii aad fiirido, daawadaas ma inka talgalna dadka Soomaali Bantu ama dadka Jareerta halkanin ina ka diiro. Sababta ee daawo Axmed Madoobe ada gacanta ansaarti oo dadkana ina dhibaataysan yihiin, hamiin iyo maalin dhibaatadiyo dhiigoyto, haddii ciidan ahaadan iyo haddii shicib ahaadanba dhibaatadiyo ada dhiigoyto, daawada sideed an wadda Axmed Madoobe ada gacanta ka saarti iyo haddana dib inka fikiraasi in daawadaas dadka walka diiraw. Hihaatu way. Marka horeba adaba anka talgalayba ina daawadaas dadka walba anka diirnaba, hataa halkanin ama isbitaalka haseedan ama isbitaalka anseene. Qofka marka hore asagaaba anka talgaliba. Markii daawadaas dalka Maraykan laga qaadi, Axmed Madoobe gacanta lan saari, markasaba totally macnaa dadkayn Soomaali Bantuda ayan ina halkanin inka diirna lanka talgali way. Bal laakiin hadda madaxda hadda shanta shambar iyo hadda ayaga may dadka la dhacsiiyoyna daawadaas in marka hore Axmed Madoobe lanka talgali, bal laakiin macnishe an hayn ina dadkayn walba anka diirayn. Macnishe ata ina dadkayn walba anka diirayn at. Sababta ee markii daawada Axmed Madoobe gacanta laga saaray, saasa ba lanka talgali dadkayn ina halkanin anka diirna, haddii isbitaal seedan iyo haddii inseena dhatiyo, haddii ciidan ahaadan iyo haddii shicib ahaadan. Hadda dad far badan Soomaali Bantu ayan iyo magaalada Kismaayo isbitaalosho oo weliba isbitaalo waaweynka jiifan oo geega daawo an haysadayn oo dadsho hataa geega inan qaylma dhaamado korayna. Haddii iyo an qaylma dhaamadan oo macnaha anaga dhibaata daawo la'aan ana dhahan oo markaas ayagaba la qobsadooy se ka dhatan macnaha daawo male, isbitaalka daawo miyaala se ka dhatan lan qobsadooyiba. Qofkaas haddii saas dhodhohona, kii shalay Soomaali Bantuga ahay oo dalka Maraykanka daawada ka qaaday, isla asigiya warkii oo ninkan masaakiinka oo daawo la'aanka ay isla asigiya gudbiyooyi macnaha. May diidoy markaas dadweynaha Soomaali Bantuda ninkan ina aragaayaan. Ilan jaa asaga daawi Axmed Madoobe injey ogtaa. Mayna Soomaali Bantuda kala dhaasiyey daawadan ina dadkayna walka diiras. Isla dadkii Soomaali Bantuda haddana cabaadoyan. Marka dadka walayaalahaas aragaayan diidoy. Marka may leeyahay macnaa dadkaas hay gobdo. Daawo la'aan sheegadoyna na kashafooyna. Dadkii ayagana sidaasaa afsho laka hirib. Ayagoo dhibaata qoban oo geega jir ala jirida iyo qoban oo takhtarka iyo seedan ama isbitaalka iyo seedan, takhtarka waraaq un qore. Daawadii kuwan Soomaali Bantuda ayan oo magaalada Kismaayo iyo jeeyan oo farmashiyaalka laka gadooyo, isla dadka Soomaali Bantuda daawadaas handan laka gaday way. Isla daawadaas nin masaakin ay oo geeg wal aama un haysadayna. Iya, oo geega ilmoosheba macnaha geega xaaladiyo sidii ku sugan yan Ilaahay ogya. Iyo haddana daawadii oo kii Soomaali Bantu ahaay oo Maraykanka ka qaadi oo magaalada Kismaayo jeeyin haddana kaasa lan daawadaas lan qore. Taasa farmashiya haddana kasa gadade. Adduunyo hum way. Sidii runtii sidii anaga aqlagayn iyo masqantayn in shaqeeyoyta ba ana ma sheego karo ba. Axmed Madoobe ana daawa gacanta ka saare. Dadkayna daawadaas wala ka diirasa. Oo ada dhibaatada ay ku hay way. Geega Jubbaland dhibaato ay ku hay. In macnaha shanta shambara qabiilasho inaan la iska sheeno may qasabi geeg. Ba Axmed Madoobe lan suubiyey Shanta Shambara in geega madax lan suubiyo, mis dadka oo Soomaali Baantuuda ayan iyo Shanta Shambara lan suubiyo? Taas waa su'aal. Haddii hataa geega iyo weelneen, qaybtan Axmed Madoobe iyo dadshe leyan, qaybtanna dadka Jariirta ama dadka Soomaali Baantuuda leyan, taas walla kasi sidii hadda ka hor iyo weelen oo kale. Axmed Madoobe iyo dadshe geliyaala lanjeey, dadka Soomaali Baantuuda oo maamooyinkii oo hartiyaalsho ka dhimideen, ciidannimada ama dagaalka ka dhimideen, ayagana beesi la siiyey. Saasa iyo dadka lanshal maamuli. Laakiin daawadan bareer cad iyo gacanta mayla ka saaray Axmed Madoobe. Marba haddii aad daawada Axmed Madoobe gacanta aad ka saarti, dadkayna wal ma kalayan way. Shilling ma kalayan. Saasa boqol anka diirayna automatically. Ayagana anka talgaleen ba, ilaan isla ayagiya dhahooyan Axmed Madoobe iyo dadshe anka talgaleen daawadaas. May bandan weli insiir asiyey meelan siyaasi ka jirta. Laa ilaaha illa Allah. Siyaasa ma oo geega, siyaasadii oo geega dadka dhibaatada haysata, daawo la'aan haysata la gadiyow. Oo dad geega dhibaatada koo haay ya daawo iyo wal kasta lanjeeyow, siyaasa maabay taas. Taas siyaasadii ata may ahaay way. Ilaan Shanta Shambara maamulka hadda ii suubsatay shalay markii Maraykanka shiryaal iyo ku qabadeen, Axmed Madoobe iyo maamulsha eed iidan dhaliilayeen. He? May hadda macnaa may kasa sabadooyan way Axmed Madoobe. Ma maamulkas Jubbaland hadda ina iyo kabiran rabana wasiirka hirihireyka ay ama xildhibaanka hirihireyka ay oo magaarsaarka ay iyo hadda dadkan hadda Shanta Shambara madaxan ayan damac ka galay may ahaaye way siyaasadii ka dambeyta oo dadkayna daawada oo walaay la jeelo ka gadiyow, siyaasadii ka dambeyta may ahaaye way. Siyaasa ma magacan haddii la dhaho kolley dadkan hadda oo magaalada Kismaayo ka taliyooyan oo jiyo abuur nin reeb kasaayan. Ninkii ahay oo jiyo abuur nin reeb ninkii aya si fayli an kasaayan. Ilaahay naariiso Nasiib Bunda iyo kooxdas si fayli an kasaayan dadkan. Nasiib Bundana ina Shambara ahay la ogyo. Bal hadda aqoonsigan kale aad weydiiyoyta may ahaye way. Haddii la dhalahaynan hataa geega macnaa dadkan magaca weydiiyoyan ya ama ina yani geega la aqoonsado iyo weydiiyoyan haddii la dhalahay hataa dad la kasooy buwa iyo baa dad hadda oo waddanka Soomaaliya ama waddanka Soomaaliya qabiil hadda ku cusub wa iyo dad la kasooy way. Oo jiyo abuur nin reeb iyo way. Geega Shambarada ay ka dhaladay Nasiib Bundo ka dhaladay oo gees ahay. He? Magacan kale ayaga weydiiyoyan may ahay. Horta si kasta bal haddii la dhaho geega dadkan oo Shanta Shambara madaxdan ayan qalad weyn iya galeen. Dhan siyaasi haddii la dhahono ma ka habboonayn ina geega Axmed Madoobe daawo iyo wal kasta iyo injiyan ma ka habboonayno. Sababta ee dadka ina gadiido dad oo mucaarad ka aya inaad dharjiido taas ma ka habboonayn Shanta Shambar. Siyaasi meela galina siyaasi ma eh. Taas siyaasi ma eh, siyaasi careebo way. Siyaasi oo geega dadka la gadiyow oo geega macnaha dadkii mucaaradka la dherjiyaasa siyaasi careebay la dhahay taas. Taas siyaasi ma eh. Haddii iyo siyaasa saas ku weydiiyoyan nidaamka siyaasadda waa ina iyo bedelaan. Saas nidaam siyaasi ma eh. Waddanka Soomaaliyana geega ninba nin shaway. Dadka dherji, dadka walaay ka hiro iyo dadkii kala layan. Ninba nin shaway geega. Laakiin dadkay habaaxanaadan. Ya, dadkii dhibaatada oo haayan ama mucaaradkee dherjiye kaa siyaasi ma eh. Laakiin iyo may dhahena ma siyaasi ku wadin. Ma aragoy dhan kastaba haddii in fiiriyo ma aragoyba meel oo arrimaha siyaasa ka sagalaas ma aragoyba. Sidii runtii ma aragoy. Soomaali Baantuda Maraykanka roogan ama Yurubta roogan ama xeryaha qaxootiyaalka roogan, ayagana may lan baahan yahay inay iyo ogaadan wal ala walaayi Soomaali Baantuda Maraykanka ka qaado ama geel le nagadaa ama daawo saan oo kale nagataa, wal ala walaayi Maraykanka laka qaado oo Axmed Madoobe iyo maamulshaba gacanta lan saaro. Horta ogaada dadkayna ina shilling anka diiroyn. Shilling ina anka diiroyn ogaada. Oo dadkayna geega daawo la'aan isbitaalayaalka magaalada Kismaayo la iifan. In si fayl iyo ogaadan. Haddii hadalkeen aaminooyno, ninba nin ina magaalada Kismaayo in roogi la kiyaabe, telefoon hangalo habareysado. Laakiin ayaga dadkan hadda daawada laka magacaabay Shanta Shambara oo madaxdan ayan, ayaga bay dhahoyna dadkayna daawada wala ka diiroyt.
Markii Axmed Madoobe wasiirshaba daawada ada siyayti saduubti dadkayna daawadu markii walka deeroyta maysan duuba wayti cadeen maxayti way ilan marba haddii ada Axmed Madoobe daawadaas ku wareejidi aragtiya bada hagakinka dambayt maamulshe iyo hogaanshe ba adama la tuway gacanta ka bati. Markii ayaga hadda magaalada Kismaayo daawada saas injeeyan, wasiirka caafimaadka daawada iyo saas inku wareejiyen iyo haddana may suubiyeen faaja faaja iyo istutus iyo dadkayna Soomaaliya baantoodu tuuliyaalkii oo hadda ku noolayaan oo dhibaatada dadka haysata ayagoo shilin inin wadayn oo halkanin inin wadayna ama wal kale inin wadayna iyo dadareer ahaan higa inseedeen kuubweyn iyo dhulkaas iyo meelahaas iyo dadareer ahaan inseedeen hayna aragoo macnaha daawi Axmed Madoobe injeyni hayna aragoo Maraykanka ku koyni. Bal haddii hataa Axmed Madoobe geega daawo iyo injeyneen dadkayna hataa haddii ayaga wal kale geega hataa walaay nagado ama daawadaas qayb kamid eh ama wal kale hataa haddii ayaga geega hataa un wadaynen tiidiya gaara ahayd ayagoo gacan maranyan yaa dadkayna inseedeen faaja faaja iyo istutus iyo unka seedeen dadkiina dhibaataysanyan sida runtii nasiib dar way geega dadkayna qaar may waa dad oo dadsho daranya way qofkana haddii asaga dadsho daranaado sida runtii horta may ka yaabo inuu meel diiro ninkii oo wasiirka ahaya meel diiri lahay ninkii oo wasiirka hadda la dhaxaayi oo Jubbaland oo maamulka Axmed Madoobe wasiir way la dhaxaayi wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga la dhaxaayi geed oo kale kor lanka siridi geed oo kale hataa mininkii asaga deganaayi iyo mayla dhahay ku gur ada manqalamaaso mayla kuweelay wasiirka isboortiga miya mayla dhahay ilmo buluunta lororoor ilmo buluunta la dheel kulli shona saasaan dambeeyaya ilan ay in qayliya hadda macnaa ay geeg isgarab taayi ya ilan dadkii ada oo metroidba haddii ada macnaha macaarad ada kacata walkasta haddii ada koodhiyona qof kale ka rugsadaa male ilan ada horaam dadka mankasa naxariisane laakiin geega intii xil weydiiyoyd oo Axmed Madoobe ama wal nasiya dhahooyan sidii runtii ninkan oo hadda wasiirka ahaay sidii sandhii saas oo kale sandhiyaayan iyona ilan asaga marka horba Axmed Madoobe la jeesidii haddana Axmed Madoobe sidii fadooy weeldhidi way meel rabo asaga la magacaabi marka ayagana saas unbaan dambeeyaya haddiiba macnaha qoomidiyo in ayaga ka dambeeyan ama qoomidiyo dhibaatadiyo ilgaar iyo ka fiiriyan iyo diiden saas aan dambeeyees ilan qofkii geeg aad axsan galo qofkaas iyo haddana bir aadna kiin kulaade way haddiiba axsan aan inka galna marka horeba ad wasiir ahayd idkiin kulaadas male haddii intaas geed ama intaas dhabag haddii saka dhiido hataa idkiin kulaadas male marka nasiib dar way adigoo marka hore wasiirka qorsheynta iyo aalamiga ahayti oo geega laka dhahi ilmoogan buluun la dhadheel oo ilmoogan la calameynday laka dhahi hataa haddii geega laku weelan wasiirka beero haddii laku weelan hataa tiidiya gaara ahayti taasba hasha la dhalahay ilan dadka Soomaali baantooda dhanba beeraley wa laakiin hadda may la dhahay wasiirka ciyaaraha ama wasiirka isboortiga way nasiib daro way nasiib daro way ilaan marka horeba wasiir isboorti ahaado ama wasiir aalami ahaado marka horeba meel laka magacaabi le ayaga magaar saar unba ka ahaayeen boosyo dad kale ka shaqaysadaay marka meel rabo Axmed Madoobe hajeysido kuwii kale hadda niidiyo ka jartan ayagana saas le dambeeya sababta ee maba argoyba hadda nidaam oo hadda shanta shambar oo daawal anka magacaabaw ma argoyba siyaas wey haddii la dhaho meel magalaaso ya lii aqoonsadii haddii la dhato marka horeba laka aqoonsanaay laka kasay ada ya jubbooyinka dad laka kasawaacata ya magaaga may walaa ad weydiiyoyd hadda ka hor wasiirkii oo Maraykanka kooy Soomaali Bantug ahaay ninka Jubbaland wal anka darsan wal ma aya dhahi hadalkaasa fuliyoyan labdha hadalkaas iyo fuliyoyan ha ninkaas Ohio may ka dhahey ninkii oo Jubbaland wal anka darsana reer Jubbaland ma ayo hadda ninkaas hadalshe iyo fuliyoyan shalayna isla ayagiya eedayaayeen marka shanta shambarana sidii runtii dana may kanagay guuldari ka atwalyaalaya hadda ayaga suubiyan Meel hadda lan raxaw ma jirto. Meel hadda lan raxaw iyaba injirayna. Hadda lamada mar daawo oo magaalada Kismaayo kuwii hadda Soomaali Bantuda ayan oo Mareykanka qaadan jeeyan kabacdi meega Soomaali Bantu dhibaata lanka jeysidii magaalada Kismaayo. Meega Soomaali Bantu oo daawo la'aan oo dhibaata oo caafimaad haysata aragni ilmi iyo caadiyo oo sabarakacen aragni ay wal anqobadi. Handan ayaga maywa waqtigii dadkayna Soomaali Bantuda dhibaatada qoban daawo la'aanta haysata oo dhibaata haysata ya wala jeyni ma dhahayan. Waqti ala waqtigii oo macnaha oo ayaga fadan ina Axmed Madoobe dadka wal injeeyan markaasa jeeyan. Ad haddii gargaar dadka ina ad injeeyto ada dhabkoo ata ma inka aadii wayti waqtigii dadka dhibaatada qoban gurmud ma inin fidi wayti. Soomaali Bantu hamin kasta dhibaata caafimaada haysato, maamooyin haddii nagato iyo haddii ilma nagadanba dhibaata caafimaada haysato oo daawo un baahanyan hamiinka imaalan may ka aadiyow liki waqtiga iyo fadan ina Axmed Madoobe iyo dadsha wal injeeyan. Ilan daawada haddii oo hadda containerkan la jeeyi markii hadda kan farmashiya iyo meelihii oo hadda Afmadow iyo meelihii lanka qaaday iyo markii ka dhamaadan iyo haddana tokala jeeyayan way. Laakiin dadkayn haddii si kasta lan dilo, haddii dhibaata kasta iyo qoban shaqa makaleyan iyo dadkii hadda magaalada Kismaayo daawada jeeyayan kuley horta dadkaas arantiyo cadanta ba in maamulka Axmed Madoobe xil iyo raban xil magarsaar ina iyo raban arantiyo cadanta ba. Laakiin dadkii shambaraada oo hadda oo mas-uuliinta ayan oo daawadan laka magacaabi ayaga sidii haddaan maleeyoyo in iyo bilay ka haysata abu abu lanka baxaw saasaan mudooyan bilay ka haysatana abu abu ma inka baxaw. Dadkan hadda mas-uuliyiinta shanta shambar ayan xaaladda waddanka Soomaaliya ka jirta si failing ogyan dhibaata Soomaali Bantuna in shalay iyo geerad an bilaaban, gaar ahaan haddana dadkan oo geega hadda magaalada Kismaayo ka taliyooyan ilaa xilligii Boqor Nasiib Buundo iyo dhibaatadan san taaganayti bilay ka haysata abu abu ma inka baxaw. Axmed Madoobe haddii la sabado haddii la sabana dhatiyobo Axmed Madoobe cadaaladda hooga ku tumudoy haddii oyto iyo haddii oyna dhatiyobo Axmed Madoobe geeg walma keen obadaw ilaa cada dad iska hirinyan oo geega dhibaatadiyo fahansinyan ilaa kanagatan bugma Axmed Madoobe daawalan jee iyo saasa siyaasa ata iyo siyaasi kuwadana iyo magaca kuwadana iyo kaas Axmed Madoobe shilin makoosiyow, shilin makoosiyow dhatiyo inas dhamaayen Bare Hiiraale iyo Axmed Madoobe dhatiyo walaay ka dhii la ogaayi hadda ada daawo ada jeytile walaay ad rabto la koosiye ma anfacaw. Sidaas nidaam ma ee kowdhe dadka madaxda shanta shambar ayan nidaam kala hay ilsa baxan haddii iyo rabangna Axmed Madoobe ina ayagana sidii kuwii hore oo kale maqarsaar iyo nhaadanna taas tiidiyo goon wax caddaysadan wal dadka dhibka aya ama wal ada naftarkaba magaca kada dhiilow in aad lakoo magacaabo in aad ogolaatona ma eba shambar ina iyo ogolaadan ma ahayn ina iska diidan ahay markii isinga lasinka magacaaba iyo la dhahi daawadan magaageen higa laka jeeye markii la dhahi oo magaca ka halaasan magaageen banaanka la sidhikay markii iyo la dhahi in iyo iska diidan ahayd magaca maa magaca la weydiiyoy magac horaan jiraaya la weydiiyoye mase magac koob hadda la suubiya la weydiiyoy. Sidii runtii ana mukuy aya shanta shambara markii maamul iyo suubsadeen oo dad madax shanta shambara ayan sabixeen may ana mudaayish in booskii Nasiib Buundo iyo kooxdis in iyo buuyayan bal laakiin iiti iidan ku guuldaraysadeen. Boqor Nasiib Buundo dad matutuuga jirno sidii runtii abow abow dad ma dhajirno nin geesi ahay geesinimadaas unba Talyaaniga indili laakiin haddii geega haay sidii lamagoda oo kale ahaynen isku noolada lahaay geesinimada lan dili ilan Talyaaniga iyo kooxdas dhan isku horjeeday maba la tusi jirnaba saasa lan dili lamagoodada saas oo kalena dagaala dhex mari Shanta shambar mas'uulintiyo walyaalaha ayaga suubiyaayan waa inay ayaga sii fayl inka fiirsadaan, in sii fayl iyo inka daysadaan. Hadda shirkii ayaga Maraykanka ayaga kuwa qabadeen, maamooyin Soomaali Bantu sidii runtii oo geega sii qiira le an hadalayaan jiraayeen. Shirkii oo Milwaukee la gobada iyo kii Ohio la gobada iyo ya maamooyin Soomaali Bantu meela ka hadaleen oo Axmed Madoobe ambaarayeen, Farmaajo ambaarayeen, kuwii maqaarsaarka Soomaali Bantuda ayan ambaarayeen. Dad Soomaali Bantu iya jiraan geega meelaha bulshada ka qayliyoyan in Axmed Madoobe dhibaata ka haya. Adan haddii daawo magaalada Kismaayo la jeeyi oo handan adan lakoo magacaabi handan. Maamooyinkaas shalay oo saas an hadalaayeen ya oo handana geega isla shanta shambar leh handana geega daawi magaalada Kismaayo jeyti la dhahi. Mayo. Dadaalkii Soomaali Bantu dhan suubadii iyo markas caana oo ba'aad laku shubayaa ku weeli. Caalamka sekin aragee way. Marka shanta shambara madaxdiyo nidaamkan hadda iyo ku socdan ha ka fiirsadan. Ana may lahaay Soomaali Bantu geega jid in iska hirmaas oo adaalad ka xalaasa iyo geega furumiya lahaay. Laakiin walyaalahan hadda oo shanta shambar oo hadda suubadii nasiib daro way. Sidan hadda iyo ku socdan waa in ay iska bedelaan. Axmed Madoobe geega haddii daawo lan jeeyo, haddii wal kasta lan jeeyo, walla ka halaw male. Qofka haysadan abow abow makinka hiraw ilaa shantaada tusta way. Marka shanta shambar madaxdiyo wala iska bedelan. Nagada dad oo dadsho dhibaatadiyo intaaganyan. Nagada shambarada dhabta la kasaay sidii ahayti an dhagama. America Ilaahay nasheeni xafiisba xafiisa seeda korna. Walyaalo far badan oo geega anaga adaaladan un ka halaana iyo suubi kor. Axmed Madoobe daawo lan jeey adaalad may ka halaw saas. Axmed Madoobe daawo lan jeey siyaasi ma etaas. Axmed Madoobe geega daawo lan jeey aqoonsi ma ekaas. Ha isbedelan nidaamkan ku socdan madaxda shanta shambar. Soomaali Bantuna guud ahaan Maraykanka ku nooladan, Afrika ku nooladan, Yurub ku nooladan, sembere taxadirsho gobaadan, shilinsho meeli ka dhiiboyan ina iyo ogaadan. Dadka iyo shilinsho siyoyan dabagal ha ku suubiyan ha ogaadan. Shilinka haddii aad iska dhiibto lee, qof aad weliga dhibaato koo hayay, ilaa haddana dhibaato koo haya iyo shilinka la siiye. Markii qofka shilinka la siiyona, ada markaas qofkaas agtis may ka atee, aqli leex sagi la sheegay iyo qofkaas agtis ka at weeda. Ilan walba ma ogtaba. Qof wal og haddii aad ahaynan shilinka ma dhiibi lahayn, saas iyo qofkaas markaas ka dhadhacsanta oo shilinka la siiyo oo mi imaalana dhibaato koo hay. Marka dareenkin ku qabaada dadkii oo shilinkin siiyoytan. Qofkii oo geegaba macna historyga ama buugaba anka jirta in Axmed Madoobe wal injeeyo iska ilaaliya. Haddii hataa isin siiyoytan waa caddeyn inaa ka halan dadkin haddii daawo nagato ama haddii walka nagato iyagoo la siiyoy caddeyn ka hala. Ama ma ebe qof ka ada indirso 50-kii dollar ada dhiibadaas. Marka dadweynuhu barnaamijkan geegsiingayn higiya ka agi barnaamijkan ay siin jeediya anigoo ee Mukuy intana siin jeediya wadanka Mareykanka gobolka Vermont studio SP Channel. Mar kale iyo sidan oo kale hawada unkooda kulmi doono haddii Ilaahay dhaho, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa.
Seki hilmaame aday awkayba laka dhalay, seki hilmaame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmaame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmaame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmaame.